Waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa inoo sii wadayaa seasonkeeni hore inoo ku socday. Qaybteeni hore waxay noo maraysay markii Sam loo soo wacayay inuu biisaha u geeyo ninka dilaaga. Sidoo kalena markaan uu ku khasbanya inuu qaado biisaha, wuxuuna isku taxalujinaya markaan guriga dilaaga inuu si fiican u fiiriyo si uu helo bal wax cadayna. Samna ishiisu waxay ku dhacaysaa koofiyadii madoobeyd oo xirnaa ninka dilaaga. Halkaasna waxaa xaqiiq ku noqonaya tuhunkiisii uu qalbiga ku hayay. Maalintii xigtana dilaagu wuxuu bilaabayaa inuu ku laabto dukaanka boorsooyinka si usoo gurto boorso kale, laakiin markuu arko reactionka ninka dukaanlaha, waxa uu bilaabaya inuu ka shakiyo. Sidoo kalena dukaanluhu aad buu u cabsanayay, wuxuuna lacagta uga qaadanaya si degdega. Halkaasna waxaa tuhun galaya dilaaga, wuxuuna isleeyahay ninkan inuu fahansan yahay. Maalintii xigtana madaxa bulshada ee Tom waxa uu ogaaday in ilaaliyaha maalintii uuna imaan. Waxa uuna sheegay in ilaaliyaha maalintii uu qaato habeenkii shaqadiisa. Ilaaliyahana shaqada maalintii uma aysan fududa. Sidoo kalena xafiiska intuu fadhiyo qof kale ayaa u imaanaya. Waxa uuna weydiinaya, "Adiga weligaa maalin ma shaqaynaysa? Sababtoo haddaa maalin shaqaysa, ka waran haddii qof kale ku aqoonsado?" Sababtaasna waxaa ogaananaa filinka dhammaadkiisa uu ilaaliyuhu u diiday inuu maalinta shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa arkaynaa hooyada Yoon oo kasoo qaadanaysa gurigeeda alaab. Sidoo kalena maalintii gabadheeda dhumaysay waxay iibsanaysay gaari cusub. Maalintaasna ma aysan awoodin inay gabadheeda doonto gaariga. Markay soo iibsatana gabadheeda waxay usoo iibisay hadiyad yar oo qaali ah, waxayna rabtay lama filaan inay gabadheeda u siiso, laakiin ma aysan dhicin. Haddana waxaa isku dayday gabadheeda inay soo qaado. Wadada intii kusii jidha waxay gashay shil culus, kaasoo ay xakamaynta gaariga ay awoodi kari weyday. Dhan kalena waxaa arkaynaa ilaaliyaha habeenkii oo hadda lagu khasbay inuu shaqeeyo maalintii. Maalintaas ayuuna wacay guriga dilaaga, waxa uuna weydiiyey sababta biilka biyaha uga badan yahay inta caadiga ahayd, laakiin dilaagu kama uusan jawaabin su-aashaas. Si degdega ayuu telefoonka ugu damiyey. Daqiiqado kadibna Toon ayaa aaday si uu ugu casuumo kulan ka dhacayay dhismaha. Toon markuu gudaha soo gala wuxuu arkay nalal iftiimaya, islamarkaasna waxau arkay nalalkii isla iskood u damay. Waxauna dareemay gurigan inuu yahay mid jaha wareersan, islamarkaasna tuhun dhalin kara. Waxauna isku dayay inuu si qoto dheer u baaro. Dilaagu waxa uu dareemay inuu Toon khatar ku yahay, islamarkaasna waxa uu go'aansaday inuu noloshiisaba soo gabagabeeyey, laakiin Toon islamarkiiba waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay qolka 102. Dilaagu markuu intaa maqlay waxa uu go'aansaday inuu ka laabto go'aankiisa, sababtoo ah haddii la waayo asaga waxaa boolisku imaanaya si toosa gurigiisa, taasna waxay khatar gelinaysaa nafsadiisa. Islamarkaasna ilaaliyuhu wuxuu isku dayay inuu mar kale waco dilaaga, laakiin telefoonkiisa wuxuu ka dhacay boorso agteeda yaallo. Islamarkaasna boorsadan waxaa ku jira meyd qof uu isagu mar hore dilay. Boorsada ay meydku ku jirana si kasa ayayba u xiran tahay. Islamarkaasna markuu boorsada meydka ku jirana horey ayayba isku xirtayba. Dilaaguna waxau arkay inuu lambarkiisa ka dhacdhacayo boorsada, mana uu garanayo furaha boorsada. Markaasna waa uu argagaxay, wax kale uu sameeyena uu garan waayo. Waxauna go'aansaday inuu waco mulkiilihii dukaanka uu kasoo gado boorsada. Markii dukaanka lambarka qabtana waxa uu weydiiyey furaha sirta ee boorsada. Markaasna waa uu u sheegay, si degdeg ayuu ugu sheegay, waxaanu yidhi furuhu waa 00. Maalintii xigta waxaa arkaynaa hooyada Yaan waxayna maraysay laamiga. Sidoo kalena waxay aragtay Suu. Markii aragtay aad bay u argagaxtay, wayna la yaabtay, laakiin Suu intuu kusoo orday waxa uu dejiyey hooyadii. Sidoo kalena waa isa soo raaceen. Markay guriga yimaadeen waxay arkeen dilaaga. Dilaagana markuu arkay aad buu la yaabay, wuuna argagaxay, maskaxdiisana waa ay dhamaatay. Wuxuuna la yaabayaan qofkii aan dilay sidee buu usoo noolaaday? Waa waxaan dhihi kara aniga ayaaba gacantiisa ku dilay, sidee buu u noolyahay? Su-aalaha ayuu isweydiinaya asagana. Suuna markuu guriga ka laabanaya, hooyada Yaan waxay arkaysaa ninkan oo si cabsila usoo eegaya, indho laga cabsadana ku eegaya, waxayna fahmi laadahay sababta uu eegayo. Markii ay hooyada Yaan guriga kusoo laabanaysa waxay jidka ka heshay muraayadihii hore ee ilaaliyihii duqoobay ee hore uu ku cesheeyey dilaagu, waxayna u dhiibtay ilaaliyaha hadda. Ilaaliyaha hadda jooga waxa uu arkay muraayadihii, islamarkaasna waxa ogaaday inuu yahay ilaaliyihii hore ee habeenkii. Waxauna go'aansaday guriga dilaaga tuubooyinkiisa inuu baaro. Markuu guriga dilaaga u tagan, dilaagu waxuu ku andacooday guriga inuu hadda ka guurayo, una sheego inuu baaritaankiisa dib u dhigto. Sidoo kalena ilaaliyuhu wuu shakiyey markuu hadalkiisa arkay. Sidoo kalena waxa uu sheegay oo si cad ugu sheegay inay xeerarka sidoo kalena gurigan ay ogol yihiin in la baaro guri kasta qofka degan inta uu degan yahay uusan ka guurin. Markuu hadalkaas maqlay dilaagu wuu argagaxay, waxauna ogaaday haddii dad badan gurigiisa ay galaan in sirtiisa oo dhan la ogaanayo, aan lama huraan tahay in waxyaaba badan laga ogaado gurigiisa. Waxauna go'aansaday inuu keligiis albaabka ka furo si uu usoo galo asagu una ogolaado. Markay galeen guriga, islamarkaasna ilaaliyuhu waxa uu galay musqusha. Musqusha soka markuu galay waxba kuma uu soo arag, laakiin markuu hoos u dhadhacay tan hoose waxa uu ku arkay waxyaaba argagaxle. Islamarkaasna wuxuu arkay darbiga dhibco dhiiga oo ku yaala, sidoo kale tima cadadoo dhex dhul yaala iyo hilbo jarjaran. Ilaaliyuhuna waxa uu si dhaqsa uga soo baxay qolka, waxauna ogaaday inuu yahay ninkan dilaaga la raadinayo. Markaasna ilaaliyuhu wuxuu isku dayay inuu islamarkiiba weeraro dilaaga. Dilaaga markii uu weerarna waxuu ka qaaday hubkii. Dilaagu markuu arkay in hubkii lagala wareegay waxa indhihiisa ka muuqata cabsi, islamarkaasna waxa uu istaagay gadaal. Markii ilaaliyuhu guriga iskaga tegay, dilaagu markaas waxa uu dareemay nafis, laakiin maalinta wixii ka dambeeyey dilaagu waxa uu bilaabay inuu il qarsoodiya ku fiiriyo ilaaliyaha. Waxaa arkaynaa Hog waxauna gaarigiisa soo dhigtay dilaaga gurigiisa agtiisa. Sidoo kalena waxa uu qabtay dilaaga, waxauna u garaacay si caadi ahayn, sababtoo ah waxa uu dhigtay booska isagoo gaariga dhigan jiray oo uu si khaasa u lahaa Hog. Waxa uu sidoo kalena dilay dilaaga. Dilaagana markaa waxaa soo ifbaxay aqoonsigiisa. Sidoo kalena waxa uu tagay xafiiska shaqaaleynta. Sidoo kalena waxa ku dhawa inay ii raadisaan, waa inay ii raadisaan shaqo ka baxsan magaalada si aan magaalada ugu sii hawagedisto. Intaas kadib waxa uu qorsheynaya 2 maalmood inuu iskaga tago magaalada, laakiin intiisu iska tegay waxa uu go'aansaday inuu dilo ninkii dukaanlaha, sababtoo ah waxa uu ka shakiyey inuu sirtiisa ogyahay. Wuxuuna isleeyahay anytime ayuu wuxuu la wadaagi karaa booliska, marka waa inaan soo afjara asaga. Dilaagu waxa uu soo afduubtay ninkii dukaanlaha, islamarkaasna waxa uu ka qaaday moobeelkiisa, waxa uuna ka wacay Hoog si markii loo waayo dukaanlaha loogu qabsado Hoog looguna tuhmo. Sida hore idinkusoo sheegaba, dilaagu markasta uu qof dilo waxa uu dalbadaa biise. Islamarkaasna saa marka uu biisaha u keena waxa uu arkay ninkan gacmihiisa oo dhiig ku yaalo. Intaas kadibna xataa wuxuu arkay lacagtii uu siiyey in dhiig ku yaalo. Markaasna waxaa xaqiiqoobay tuhunkiisii uu horeba uga qabay dilaaga. Sam waxa uu go'aansaday inuu guriga si degdega uga tago, weliba isagoo intareysin dilaaga, laakiin dilaagu islamarkiiba waxa uu.
Dareem inay wax qaldan yihiin, waxaan usoo dhaqaaqay.